Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta salaadii Ciidulfidriga lagu tukaday garoonka kubadda cagta Mira Awaare, halkaasi oo ay ku tukadeen dadweynaha kala gedisan ee magaalada Garowe, iyadoo ay madaxda sarsare ee Puntland ay kala soo qaybgaleen. Waxaana madaxdaasi hormuud u ahaa madaxweyne ku-xigeenka Puntland, gudoomiyaha baarlamanka iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda Puntland. Mas-uuliyiintan ayaa halkaasi khudbado kala gedisan kasoo jeediyey, waxaana gudoomiyaha baarlamanka iyo wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland ay sheegeen in ciidani ay kusoo beegmatay xilli adag oo dalku uu dagaal ku jiro.
Munaasabadan waxay kusoo beegantay xilli waddanka uu ku jiro dagaal adag oo lagu difaacayo diinta, qiyamka iyo jiritaanka dadka iyo dalka. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu hambaliyeeyo ciidamada qalabka sida ee Puntland oo naftooda huray, oo buuraha dushooda saaran, oo habeenkii waardiyahaya, oo argagixiso iyo cadow la diriraya. Si gaara ayaan ugu hambaliyeynayaa munaasabadan awgeed. Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu ajar ka siiyo shaqada ay hayaan, kuna xifdiyo, inta dhimanna u fududeeyo inay dhammaystiraan inta ku dhimatay intay ku jireen halgankaas. Caruurahooda waana si gaara ayaan munaasabadda ciidda iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan dhammaan shacabka ugu baaqayaa in laga wada shaqeeyo midnimada.
Aadiyo waddada saxdaa Ilaahay in la baryo maalintaas weeye. Maanta waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu naga aqbalo cibaadada. Saan la wada soconno, ciiddan waxay ku soo aaday iyadoo waddankeenu uu ku jiro dagaal adag oo lagula dirirayo argagixisyada waddanka kusoo duushay. Inaan u hambalyeeno ciidamadna geesiyada ah oo waddanka naftooda u huray.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor oo isagu halkaasi khudbad dheer ka soo jeediyay ayaa sheegay in haatan dalka uu dagaal ku jiro, islamarkaana argagixiso caalami ah ay la dagaalamayaan ciidamada dowladda Puntland, intii ku dhimatayna caruurteeda ay madaxda sarsare ee Puntland ka warqabi doonaan.
Joogaba in midnimada la ilaaliyo. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Waxaynu ku jiifnaa oo ammaan ku haysannaa wiilasheennii ciidamada dowladda Puntland oo dhiigga inoo daadinaya. Intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, janno ha siiyo. Qoysaskay ka tageen iyo awlaaddoodiina innaga halkoodii u beddelay dowlad iyo shacab oo xil weyn baynu iska saari doonnaa. Ilaahay cawl khayr qaba ha siiyo. Inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Inta kale dagaalka ku jirtana guul baa Alla siiyey, inta dhimanna Ilaahay ha u dhammaystiro. Waxaynu dagaalkaa kaga guulaysanay gudo iyo dibad, dowlad iyo shacab, ciidan, midnimo aynu la nimi. Ciidamada geesiyaasha waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, Allah idin guuleeyo. Dadkeenna reer Puntlandna waxaan leenahay gudo iyo dibadba waajibkiinni waad gudateen, ciidankiinni baa isgarab taagteen, waa dar yeesheen, isgarabtaaggiinni bay niyad sare ka heleen. Weli isgarabtaaggii waa laydinka rabaayo, wuu inoo sii soconaya insha Allahu tacaala. Ammaanka in laga wada shaqeeyo oo cadow baa ku soo duulay aad arkayseen. Bal ninka Argentiin ka yimi iyo ninka Jarmalka ka yimi iyo ninka Baxrayn ka yimi, bal waxa uu buuraha Puntland ka soo doonay waa wax la isweydiin doono oo u baahan dadkeennu inay aada u fahmaan. Ilaahay baa guri naga siiyey. Insha Allahu tacaala argixisadu innaga keliya dhib inuguma haysa, Soomaali in badan bay dhib ku haysaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay argixisada ha loo midoobo meel la joogo, maamul iyo dowladba intaba. Inta meel ka mida Soomaaliya ay dhib ku hayaan, Soomaaliya o dhan dowladnimadeeda dhib bay ku hayaan.
Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.